Waxaa kusoo dhawaataan, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawaha dalka oo keliya. Waxaa igala qayb qaadanaya warka habeenkan caawaha wariye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka Jabuutina waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo maanta u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iscasilaadiisa jagada ra-iisul wasaarenimo ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadduna uu ka aqbalay istiqaalada ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shir guddoomiyey kalfadhigii sideedaad ee golaha wasiirada oo lagu qabtay guriga madaxtooyada. Maalinta caalamiga ee la dagaalanka cudurka qaaxada ayaa laga xusay shalay Jabuuti. Rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee loo yaqaano UNFD waxaa kusii qulqulaya deeqaha lagaga jawaabayo baaqa marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ee ku saabsan gargaarka qoysaska dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka caawa ugu door karona. Haatanna u diyaar garooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta u bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iscasilaadiisa jagada ra-iisul wasaarenimo, waxaana ugu soo bandhigay shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha hawshu ay ka dhammaatay, Dileyta Maxamed Dileyta, in uu sii wado howlaha inta lasoo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha dalka iscasilaadiisu ay kusoo beegantay iyada oo dhowaantay ka dhaceen dalka doorashooyinkii xagga baarlamanka. Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu hayay jagada ra-iisul wasaarenimo tan iyo bishii Maars 4-teedii 2001-dii. Dileyta Maxamed Dileyta waxaa jagada ra-iisul wasaarenimo uu ku bedelay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Barkhad Gurad Xamado. Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu ku dhashay gobolka Tajoora 12-kii Maars 1958-kii. Isaga oo da-yar ayaa uu galay arrimaha siyaasadda. Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu horay usoo maray jagada danjiranimo ee Jabuuti, isagoo u fadhiyay xarunta Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaa kale oo uu ka qayb qaatay wadaxaajoodkii nabadda ee xukuumadda iyo jabhaddii Furuud ka hor intii loo magacaabin jagada ra-iisul wasaarenimo. Dileyta Maxamed Dileyta waxaa loo xil saaray intii uu hayay jagada ra-iisul wasaarenimo meelmarinta qorshaha siyaasadda uu jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ee ku saabsan horumarka bulshada. Dileyta Maxamed Dileyta, ra-iisul wasaaraha maanta iscasilay ee u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa kale oo uu ahaa ninka labaad ee xisbiga RPP, isagoo hogaaminayay faylka isbahaysiga UMP doorashooyinkii dhinaca baarlamanka ee ka dhacay dhowaanta dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, doorashooyinkaasi oo guusha ku raacday isbahaysiga UMP. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shir guddoomiyey kalfadhigii sideedaad ee xubnaha golaha wasiirada saaka oo lagu qabtay guriga madaxtooyada. Ugu horeyn kalfadhiga golaha wasiirada ee maanta, wasaaradda dhalinta, isboortiga, dalxiiska iyo tamashlaynta ayaa waxa ay soo bandhigtay mashruuc xeer oo lagu ansixinayo Axdiga Afrika ee dhalinta qaaradda Afrika. Axdiga Afrika dhalinta ayaa lagu ansixiyey shirmadaxeedkii hogaamiyaasha Afrika ee dalka Gambi, waxaana axdigani uu yahay mid lagu sii xoojinayo xarakaadada dhalinta qaaradda Afrika si looga qaybgeliyo ka qaybgalka arrimaha horumarka iyo go-aan qadashada dhalinta ku nool qaaradda Afrika. Shirka golaha wasiirada ee maanta, wasaaradda dhinaca ganacsiga iyo warshadaynta ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo ku saabsan xisaab xidhka miisaaniyadda 2008-da ay ku shaqaynayso shirkadda warshadaynta ee biyaha macaan ee gobolka Cali Sabiix, waxaana ay dhan tahay miisaaniyaddaasi 600 oo malyuun oo faranka Jabuutiya, waxaana ka muuqata macaash ku dhowaad 61 malyuun oo faranka Jabuuti. Miisaaniyadda 2008-da ee shirkadda biyaha macaan ee gobolka Cali Sabiix.
Waxay ku soo beegantay dhaqaajinta howlaha shirkadani iyo dhismaha khadka cusub ee caagadaha biyaha oo gaadhaya 3500 oo caagadood saacadiiba. Shirkadda biyaha macaan ee gobolka Cali Sabiix ayaa ku tala jirta in ay sii xoojiso howlaha ay wado, sida ballaadhinta qaybitaanka biyaha macaan. Waxaa kale oo shirkaddu ay ku tala jirtaa xoojinta awoodda farsamo iyo xagga qalabka. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, qaabilsanna boosaha iyo warisgaadhsiinta ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta miisaaniyadda loo saadaaliyey 2008 shirkadda warisgaadhsiinta ee loo yaqaano Jibuuti Telecom. Waxaana miisaaniyaddani ay dhan tahay dakhli ku dhowaad 9 milyaar oo faranka Jabuutiya, iyada oo ay ka muuqato kharash 1 milyaar iyo 500 oo malyuun. Yaglalidda miisaaniyadda 2008 ee shirkadda Jabuuti Telecom waxaa qayb ka ah dhaqaajinta howlaha shirkadani, sida howlgelinta khadka cusub ee GSM sanadkii hore. Sanadkan waxaa qorshaysan in shirkaddu ay ku tallaabsato howlo badan, sida dhismaha dhimista aan idhahday qiimaha telefoonada gacanta iyo shabakada internetka, si loo xoojiyo dadka adeegsanaya warisgaadhsiinta casriga ah. Jabuuti Telecom waxaa kale oo ay ku tala jirtaa in ay ku maalgeliso in ka badan 5 milyaar oo faranka Jabuutiya mashaariic badan, sida xarkaha badda hoos mara ee loo yaqaano cable sous-marin iyo mashaariic lagu xoojinayo dhinaca warisgaadhsiinta, iyo weliba mashaariic kale oo ku saabsan in la dhiso wakaalad ganacsi oo cusub iyo dhismayaal xagga farsamada. Mashruuca miisaaniyadda sanadkan ee shirkadda Jabuuti Telecom waxa uu ka turjumayaa rabitaanka xukuumadda Jabuuti ee ku aadan sidii caasimadeennu ay u noqon lahayd goobta dhinaca warisgaadhsiinta degmada. Wasaaradda Shaqada iyo Taageersiga Qaranka ayaa soo bandhigtay mashruuc dhagaley ah oo lagu soo magacaabayo la taliye farsamo. Axmed Xuseen Buux ayaa loo magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka hoyga iyo deegaanka. Gabagabadii shirkaasi golaha wasiirada ee maanta, wasiirka caafimaadka ee dalka Mudane Cabdalle Cabdilaahi Migel ayaa golaha wasiirada sharaxaad ka siiyey socdaal howleed oo kaga soo qayb qaatay diyaarinta codsiyada sideedaad ee sanduuqa caalamiga ee la dagaalanka sidaaga, qaaxada iyo kaneecada oo lagu qabtay caasimada Qaahira ee dalka Masar 16-kii ilaa iyo 11-kii bishan aan ku jirno ee Mars. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Cali Faarax Casowe ayaa isaguna golaha wasiirada uga warbixiyey kasoo qaybgalkiisii shirka xagga baarlamaanada oo ka dhacay Slovenia 15-kii ilaa iyo 20-kii Mars. Ugu dambeyn, wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga Marwo Xaawo Axmed Yuusuf ayaa golaha wasiirada waxa ay uga warantay kasoo qaybgalkii shir heer wasiire ah oo lagu diyaarinayay shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarka Africa, waxaana shirkaasi uu ka dhacay caasimadda Libreville ee dalka Gabon 20-kii ilaa iyo 21-kii bishan aan ku jirno. Golaha baarlamaanka ayaa maalinta beriis ugu iman doona kalfadhigii saddexaad ee loo dhan yahay, waxaana ajaandaha ugu jira saddex mashruuc oo kale ah: ansixinta ahdiga asaaska golaha iskaashiga cashuuraadka, mashruuc xeer oo ku aadan ansixinta heshiis amaaha oo dhex maray Jabuuti iyo sanduuqa Abudabi, iyo meelmarinta ahdiga isafgaradka dhex maray Jabuuti iyo shirkadda Salte Investment. Maalinta caalamiga ee la dagaalanka cudurka qaaxada ayaa maanta ayaa shalay laga xusay caasimadda Jabuuti. Xuska maalinta caalamiga ee kahortaga cudurka qaaxada waxaa iyagu la qabtay iyada oo ururka taloolayaasha Jabuuti ay u qabteen maalinta maxiiris bilaash ah dadka bukaanka ee ku jira xarunta Boolfoor. Gees kale, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka iyo xoghaynta qaabilsan la dagaalanka cudurrada sidaaga, qaaxada iyo kaneecada ayaa waxa ay soo mareen xarumaha caafimaadka ee ku yaala caasimadda Jabuuti, sida xarunta Arxiba, waxaana halkaasi ay soo indheindheeyeen qaabka daweynta dadka qaba cudurka qaaxada. Waxaa kale oo ay soo mareen xarunta caafimadeed ee xaafadda Xayaabley iyo weliba qeybta Belbela 2.
Bisha Maars 24 tahay waa maalin adduunka oo dhan laga xusayo la dagaalanka xanuunka tuberculooska. Fursaddaabaan ka profitinaynaa si aan u xasuusino dadka. Xanuunka tuberculoosku waa xanuun waddankeenna ku badan, waa xanuun xaafad kastaba ku dhici kara, waa xanuun la isqabadsiiyo. Qofkii qufucu ku raago ee 15 cisho in ka badan uu hayo oo dhani waa inuu dhakhtar tagaa si xanuunkaa looga baadho oo loo hubsado inuu leeyahay iyo in kale. Qofkii xanuunka laga helay waxaan u sheegaynaa in dawadu ay tahay ugu yaraan 6 bilood uu maalin kasta qaato. Hadduu dawadaa dhexda ku joojiyo xanuunku uu ku sii xumaan, hadduu dawadaa dhammaysto xanuunka wuu ka bogsan. Waxaan leenahay dadka buka dawadiinna ku dadaala sidaad u dhammaysan lahaydeen.
Doctor Cali Barre oo ka hadlayay maalinta caalamiga ee kahortaga cudurka qaaxada shalay. Xarunta IGAD ee ku taalla caasimadda Jabuuti waxaa maanta laga soo gabagabeeyey aqoon kororsi ku saabsanaa la dagaalanka argagixisada iyo lacagaha been abuurka.
Fadhigaasi howleed oo muddo 2 maalimood ah ka socday xarunta ururka IGAD ku leeyahay caasimadda Jabuuti ayaa keenay in maanta laga soo gebagabeeyey howlihii fadhigaasi. Waxa uu ku saabsanaa la dagaalanka argixisada iyo maalgelinta argixisada laga geysto iyo lacagaha been abuurka ee lagu sameeyo caasimadda Jabuuti iyo dalalka iyagoo xubinta ka ururka degmadani ee IGAD loo yaqaano. Waxaa soo qabanqaabiyey ururka ACPAT loo yaqaan barnaamijka lagu xoojinayo baaxadda la dagaalanka argixisada oo loogu talagalay toddobada dal ee xubinta ka ururka IGAD ee dalalka degmadani. Howlaha fadhigaasi oo qayb ka ah sidii loo xoojin lahaa xidhiirka iskaashiga dhinacyada qaabilsan la dagaalanka argixisada, doodo ayaa laga yeeshay howlihii fadhigaasi oo ay ka qayb qaateen wakiilo ka kala socday dalalka degmadani, taasoo laga hadlay qaabka dhinaca la dagaalanka argixisada iyo sidii markaasi loo qaboyn lahaa geestaasi.
Si c'est un point social C'est vrai, on a eu des recommandations, mais pour l'instant, je ne peux pas en ce qui concerne.
Waxaa wakiilkaasi ama khabiirkaasi uu ka hadlay xaaladaha iyo dhibaatooyinka lacagaha been abuurka ee lagu sameeyo dalalka degmadani, taasi oo dalalku oo ay iska kaashanayaan sidii qaab midaysan oo istaraatiijiyadeed looga yeelan lahaa mustaqbalka inagu soo eedan, taasi oo maanta keentay in howlaha fadhigani laysku waafaqay go'aamadii kala duwanaa ee wakiilada kala duwan ee toddobada dowladood ee xubinta ka ururka IGAD ay ka yeesheen.
C'est pas seulement une question de renforcer en ce qui concerne la question de protection internationale de police mais quand même essayer de voir qu'il y a l'efficacité en ce qui concerne le fonctionnement de ce département qui se charge ou qui s'occupe de la question du terrorisme. But my impression is it should be more hot.
Si aan uga helno warar dheeraad aqoon kororsigaasi ku saabsanaa la dagaalanka argagixisada iyo lacagaha been abuurka, waxaanu ka waraysanay Axmed Cusmaan oo ka mid ahaa xidhiidhayaashii aqoon kororsigaasi.
Ku saabsanaa gaar ahaan maanta shirku sidii loo xoojin lahaa hay'adahaasi si ay ula shaqayn lahaayeen, wada shaqaynsigaas markuu jiro si loo sii hagaajin lahaa, sida ula shaqayn lahaayeen booliska dhexdiisa, booliska jandaarka dhexdiisa, jandarmaariga booliska, sida maxkamadda ula shaqayn lahaayeen, in waxaasoo dhan la hagaajiyo ayaa laga wada hadlayay. Sidii shaqada maaragtay loo fududayn lahaana, loo isticmaalka informaticska, internetka, aduu sidii waxaas loo soo gelin lahaa ee shaqada ay u fududaan lahayd, gaar ahaan saas ahayd. Waxaa kaloon ku dari lahaa marka la eego xagga maaragtay talooyinka la jeediyey, waxaa ka mid ahaa in maaragtay waxaa ugu muhiimsan maaragtay wada shaqayntu way fiican, lakin dadka waa in horta wax la baro, waa in loo sameeyo barnaamij ay dadku shaqaalahan maanta aan meesha ku ururinay inay helaan moyen, wala moyen de formation, c'est-à-dire tababaro inay helaan, ha tababaro siyaadaha. Waayo maaragtay maanta securitygu wuxuu noqday mawduuc muhiim u noqday. Maanta argixisada marka la eegata caalamiga ah, waxaa laga yaabaa marmar qaarkeed way ka lacag badan tahay, waddamada qaarkeed bay ka lacag badan yihiinba. Marka waxaa loo baahan yahay si waxaa looga hortegi karo in moyen la siiyo dadkii ka hortegaya ayagana laftigooga, si ay maaragtay dee nalogaadkan uu waddanka ama maaragtay dadka maaragtay ama xoolaha ay dhibaata u soo gaadhin.
La dagaalanka lacagaha been abuurka tan iyo 2002-dii waxaa la meel dhigay xafiiska dhinaca wararka maaliyadda. Waxaanu ka wareysanay arrintaasi madaxa xafiiskaasi, Cali Daa-uud. Waa tahay, kaasi ma ahayn Cali Daauud. Markan ballan ka dalbado ee farsamo yaqaanada inayna tusaan waraysigaasi Cali Daa-uud oo isagu ah madaxa xafiiska dhinaca wararka maaliyadda. Cali Daauud waxa uu sheegay in aqoon kororsigaasi looga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa kormeerka lacagaha soo galaya iyo lacagaha ka baxa baananka, waana taasi ta keentay, ayaa yidhi, in la asaaso xafiiskaasi dhinaca wararka maaliyadda, iyadoo hadda ay sii kordheen, ayaa yidhi, tirada baananka ka jira Jabuuti. Danjiraha Faransiiska u fadhiya Jabuuti, Dominique de Scherff, ayaa ku qabtay habeenkii xalay goobtuu ka degan yahay caasimadda Jabuuti munaasabad lagu soo gabagabeynayay toddobaadka caalamiga ah ee luqadda Faransiiska.
Diblomaadka dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti ayaa soo qabanqaabiyey habeenkii xalay xafladda lagu soo gebagabeynayay toddobaadka munaasabadihii xuska maalinta caalamiga ee bahwadaagta luqadda Faransiiska ee Francofoniga. Munaasabadaasi waxay ka dhacday guriga diblomaadka Faransiiska ee Jabuuti degan uu ka degan yahay magaala madaxa Jabuuti, waxaana uu joogay oo kasoo qayb qaatay sida wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, wasiirka qaabilsan kobcinta nolosha haweenka iyo arrimaha qoyska, Marwe Cayshe Maxamed Rable, mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo qaybaha qaabilsan kobcinta waxbarashada. Waxaa munaasabadaasi hormooda ka ahaa diblomaadka Faransiiska, Monsieur Dominique de Scherff. Munaasabadaasi waxaa bilowda loogu talay shan mas-uul oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare oo loogu mahad cashay hawshii iyo xilkii ay soo guteen. Weliba waxaa la guddoonsiiyey oo biladaasi loogu talay agaasimaha xarunta dhaqanka Faransiiska, Arthur Rimbaud. Diblomaadka dowladda Faransiiska oo u jooga Jabuuti, Monsieur Dominique de Scherff, ayaa munaasabadaasi isagu hadal khudbada ka soo jeediyey, waxaana uu taabtay qiimaha iyo muhiimiyadda uu ku fadhiyo adeegsiga luqadda Faransiiska ama Francofoniga, taasi oo dalalka xubinta ka ururka bahwadaagta Francofonigu ay dhowrkii sannadood u dambeysay dadaal xoog leh laga muujiyey sidii loo kobcin lahaa tayada adeegsiga luqadda Faransiiska. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dal ku yaala dalalka degmadani ka mid ah oo lagaga hadlo luqadda Faransiiska ayaa isagu ah muhiimiyadda keliya ee la gashay sidii loo kobcin lahaa tayada waxbarasho ee Jamhuuriyadda Jabuuti lagaga hadlo luqadda afka Faransiiska. Taariikh ayaa uu ku jira, ayaa uu yidhi, bahwadaagta luqadda Faransiiska, taasi oo la keenay in la adeegsado luqadda Faransiiska. Waxa ay tahay in tallaabadani ay qayb ka noqon doonto muhiimiyadaha qaybta ka in la keeno dhaqanada kala duwan ee dhaqamaadka kala duwan ee adduunku uu leeyahay, oo taasi ay tahay in qofku barto afaf kala duwan oo keeni doona in mustaqbalka uu u adeegsado, uu ka faa'iidaysto afafka kala duwan ee laga isticmaalo adduweynaha guud ahaantii.
Ee Francofoniga habeenkii xalay xarunta Saaliinka waxaa lagu qabtay caweys xagga dhaqanka iyo miisiga, waxaana hormood ka ahaa caweyskaasi wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, waxaana ka qayb qaatay kooxo kala duwan caweyskaasi lagu qabtay habeenkii xalay xarunta Saaliinka oo qayb ka ah toddobaadka caalamiga ee dhinaca luqadda Faransiiska. Waxaana halkaasi ka tumayey kooxo kala duwan sida kooxda Apat loo yaqaano iyo kooxda Udub Dhaqan iyo weliba fanaanka Abayaziid. Markii ugu horreysay dekeda caalamiga Jabuuti waxaa soo gaadhay markab weyn oo ah kuwa qaada kontaneerada maanta. Markabkani oo magaciisu yahay Mount Tamaro Waxaa laga leeyahay dalka Faransiiska, waxaana wakiil uga ah Jabuuti kooxda Maariin. Mount Tamaro waxa uu joogayaa dekeda Jabuuti 12 saacadood, waxaana laga dhaadhicinayaa 583 kontaneer, waxaana uu kusoo beegmay dhowr bilood ka hor furitaanka qeybta kontaneerada ee dekeda Dooraale, qeybtaasi oo awoodi karta in ay qaabisho ilaa iyo 10,000 oo kontaneer. Dhinaca istaageersiga qaranka ee qoysaska abaaruhu ay saameeyeen, guddiga qaabilsan guddoonka gargaarka ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa maanta ka guddoomay gargaar ay ku deeqeen xildhibaanada golaha baarlamanka ee dalka. Gargaarkaasi oo dhan 4 malyuun oo faranka Jabuutiya ayaa la gaadhsiiyey UNFD.
Du Parlement de vous remettre cette GEC qui représente la contribution.
Waxaana gaadhsiiyey xildhibaan Xuseen Cumar Kawaaliye oo isagu gaadhsiiyey maanta dhinaca ururka qaran ee haweenka Jabuuti, waxaana lagaga jawaabayaa baaqa marwada koowaad ee dalka, guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ay ku baaqday dhowaanta in la caawiyo qoysaska abaaruhu ay saameeyeen, iyada oo marwada koowaad ay bixisayba gargaarkii ugu horreeyey ee laga tusaale qaadan karo.
Halkan maanta waxaan ku qaabilnay xildhibaanada oo ka soo jawaabay baaqii marwada madaxweynaha, dadka reer Jabuuti ee abaaruhu taabsadeen. Wayna waan ka guddoonnay, wayna mahadsan yihiin.
Anisa Daa-uud oo ka mid ah madaxda ama mas-uuliyiinta ururka qaran ee haweenka Jabuuti, iyadoo munaasabadaasina ay u joogtay xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka dalka, xildhibaan Degmo Maxamed Isaaq. Isla rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti, mutadawiciin badan oo reer Jabuuti ah ayaa gaadhsiiyey maanta deeqo fara badan oo lagaga jawaabayo baaqa marwada madaxweynaha, marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Dad badan oo reer Jabuuti ah oo haween u badan ayaa iyagu maanta gaadhsiiyey deeqo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan tallaabada ku saabsan gargaarka dadka walaalaheena ee abaaruhu ay saameeyeen. Haweenka ayaa mar walba safka hore kaga jira gurmadka loo fidinayo qoysaska tabaalaysan ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dadka maanta bixiyey deeqahaasi waxaa u badnaayeen haweenka oo inta badan aada uga qayb qaata tallaabada gurmadka. Qof walba oo reer Jabuutiya ayay u furan tahay inuu ka qayb qaato gurmadka loo fidinayo walaalaheenna reer guuraaga ee abaaruhu ay saameeyeen. Gobolka Cali Sabiix ayaa laga sugayaa maalmaha soo socda in uu ka bilaamo duubitaanka qaybta hore ee filin cusub oo la duubayo.
Filinkani waxa uu daba joogaa oo uu daba socdaa buug la qoray sanadkii 1998-kii oo ka hadlayay gabadhii lahayd bilicda quruxda ee Soomaaliyeed, Waris Dire, iyadoo lagu qasbay in si deg dega loogu dhiso caroosgalka oday da oo ka da'weyniyada. Waxaa da'deedu kolkaasi ay ahayd 13 sano wakhtigaasi. Matalada filinkani ayaa lagu qaban doonaa gobolka Calisbix iyo caasimada Jabuuti, deegaanka Cobole ayaa lagu soo bandhigi doonaa, sida uu sheegay Cali Xuseen Afood oo isaga ka mid ah ooqaasha oo ku dhaqan xarun goboleedka magaalada Calisbiix. Deegaanka Coboley oo isagu dhowr kilomitir u jira xarun goboleedka magaalada Calisbiix ayaa aflaanta filinkaasi lagu soo bandhigi doonaa, iyadoo loo adeegsan doono qaab kala duwan oo taasi ay ka qayb qaadan doonaan aflaanta filinkaasi mataladiisa dad u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti. Daar Obsiye oo ka mid ah dadka degan deegaanka Caasaamo ee gobolka Calisbiix ayaa isagu u bogay tallaabadani lagu dhaqaaqay sidii markaasi gobolka Calisbiix loogu matali lahaa filin noocaniya.
Dadku si toosay uga wada qayb galeen. Waxaa ka mid ah kirida iibinayee filimkan looga iibinayo, ka laxda iibinaya, ka awrka kiraynaya, ka dameerka iibinaya, ka aqalka kiraynaya. War dadka waxaan ku leeyahay, nin waliba ha yaraata ha badnaatee si toos ayuu uga qayb galay dhaqaalahan filimkani leeyahay. Waxaa ka mid ah halkan waxaan keenaynaa bisha 29-keeda, waxaan keenaynaa 109 neef oo iskugu jira idi iyo riyo oo leh in dhashay iyo in dhalaysaba. Calisabiix waxaa kaloo jira ilaa 20 neef amba 40 neef in lagu diyaariyey. Sidaasi waa xoolaha riyaha iyo idaha. Waxaa kaloo halkan keenaynaa lix toddoba awr oo tagaysa Garaambaadha.
Waxaa kaloo halkan aan keenaynaa labaataneeyo geela oo badh dhalay leh. Marka wax walba dadkan deegaanku si toosa iyuu uga qayb galay xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoontaba.
Dhinaca ciyaaraha isboortiga, ciyaar dhinaca koleyga ayaa galikii dambe ee maanta ka dhacday dugsiga sare ee Jabuuti, waxaana wada ciyaarayay kooxda qurbajooga Soomaalida iyo koox ka socotay dhinaca dugsiga sare ee dalka. Ciyaartani waxay qayb ka tahay toddobaadka Jabuuti iyo Soomaaliya, tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku saabsan dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda uugu jiro nabadeynta dalka Soomaaliya. Ciyaartaasi gelikii dambe ka dhacday dugsiga liiseega Jabuuti ee basketka ay wada ciyaarayeen qurbajooga Soomaalida iyo kooxda reer Jabuuti, waxaa guushu ay raacday kooxda qurbajooga Soomaaliya ka socotay. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Migil iyo madaxa wafdiga kooxda Soomaaliya ayaa u joogay.
Wacan bay noo soo dhaweeyeen, meel fiican bayna degeen kubadda cagta, basketka, alxamdulilah.
Wallahi saaid u fiicnaat anaka, saaid horta si fiican u dheelay. Haddana kooxda fiican qabnaa, alxamdulilah. Waxaa ka imaanay London ba si fiican u dagaalanay. Haddana maanta kooxda u baxnay taa kooxda adag ay ahayd, laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuuna la jiraba. Maanta si fiican ugu reynaba, alxamdulilah, laakiin waa ku faraxsanaysaa u dheelay maanta.
Intii waktigii dambe waxaad ka qaadateen goolal fara badan, markii dambe way soo noqdeen. Maxaa keenay inay soo noqdeen Jabuuti?
Waxa waa xogaa waa daalnay iyo xogaa buuqa dadka oo meeshana daawanayeen, xogaa ku daalnay, waa ka baqda xogaa yarista oo qaylqaylada mala qabsan. Ha, weli mala qabsan, weligaa leyn kooxda saa badan weligaa le muu dheelinba dadyaal soo noo daawadaan, laakiin alxamdulilah marka dambe way naga degeen bo, waa la qabsanna, waa markasaa bilaabna inaan dhadhalno, inaan ku raanaba, way daaleen kuwa kaleeto.
Si macaan buu dhacday ciyaartu, inkastoo naga badiyeen waa caadi, adu intaan karayna waan karnay, dadaal waxaan isku hayno dhan waan soo tuurnay. Insha Allah mar kale waan ka badi doonaa duleelada.
Marka goolal fara badan bay niga horreeyeen, markii dambena waad soo noqoteen, maxay nigu wacnaa?
Wallaahi intii ciyaartii hore saan ku galnay ayaa yar xumeed, si xun baan u galnay ahayd. Markii dambe aan fuganay ciyaarta u bedelnay ayaan la keenay insha Allah.
Marka tribiinka ama dadka soo daawasho tagay reer Jabuuti ka waran?
Wallaahi aad bay u mahadsan yihiin, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, nagu sacabeeyeen, annaga iyo iyaga kaleba labadeena way noo joogaan.
Wallahi horta waa ku faraxsanahay dadweynaha Jabuuti siday aad iyo aad u wanaagsanay magaalada noogu soo dhaweeyeen. Ta kale waxaan ku faraxsanahay in aan Jabuuti mar hore igu dambeysay 1986kii aana ku leeyahay saaxiibo aad qaali iigu ah, anigoo koox wata Soomaali aan inaan ku soo noqdo, annagoo kooxdeennana ay tahay Soomaali Diaspora ee macnaheeda tahay Soomaalidii qurbaha ku nooleed. Ta kale waxaan ku farxahay dadweynaha reer Jabuuti iyo madaxdooda iyo dadka reer Jabuuti sida wanaagsan ee magaalada noogu soo dhaweeyeen.
Ciyaartooyda reer Soomaaliya iyo kuwa reer Jabuuti ayay ahaayeen oo u waramayey weriye Maxamed Cabdilaahi Buusiyeer oo noo qaabilsan xagga isboortiga. Qodobkaasi ugu dambeeyey daawadayaal warkayagii habeenkan caawa ee dalka ugala qayb qaatay Bookh. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka la mid a hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa dhammaanteedaba waxaan nagaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.